Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Sahan TV, barnaamijkeeni Bustaan oon maanta kaga hadli barnaamijka Bustaan oon kaga hadlna arrimo kala duwan. Waxaan maanta ka hadlaynaa arrin caafimaad. Waxaa inoo martay ah Doctor Cabdikariin Daar Xasan. Doctor Cabdikariin, soo dhowow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay inaad ku marti qaadaan barnaamijka maanta.
Doctor, waxaad nooga warantaa intayna maanta waxaan ka hadli doonaa COVID-19, waa tan loo soo saarayo tallaal. Tallaalkii markaa adduunkii tallaalo badan baa soo baxay. Arrimahaasaan ka hadli doonaa, guddoomiye doctore. Bal laakiin warbixin yaroo ku saabsan adiga, doctore. Doctor waa kuma doctor Cabdikariin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Horta waan idinka mahadnaqayaa inaa igu marti qaadaan barnaamijka. Cabdilkariim, waxaa aniga Cabdikariim Daahir Xasan baa la yidhaha.
Si wanaagsan.
Waxaan wax ku bartay waxbarashadii hoose iyo sare ee magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Faarax Cumar sanadkii 2000. Markii dambena waxbarasho jaamacadeed waxaan tegay dalka Masar, jaamacadda caafimaadka ee Qaahira ayaan ka baxay. Markii dambena dalka Ingiriiska aan u tegey. Markaana waxa weeyaan sii wadashadii waxbarashadii caafimaadka iyo shaqadii.
Doctor, COVID-19 adduunkii u wareeriyey, wuxuu noqday masiibo ballaaran oo adduunka saameysay meel kasta iyo qof kastaba halkuu joogo. Marka COVID-19 waa laga gudbay, waxa loo gudbay tallaal. Intaynaan tallaal iyo u gelin, horta tallaal muxuu yahay, doctor?
Tallaal waxa weeyaan hab ka mid ah hababka looga hortago xanuunada. Marka fikradda guud ee uu ku saabsan yahay tallaalku waxa weeye in xanuunku qofka intaanu ku dhicin jidhkiisa lasii cariyo, loo diyaariyo xanuunku hadduu ku dhaco sidii uu isaga difaaci lahaa. Marka sharac yani tacriifkiisu ama definitionkiisu oo koobani waxa weeyaan waa sida waa ka hortag xanuun qofka ku dhici lahaa jidhka loo diyaariyo inuu iska difaaco. Marka waxaa la odhan karaa waa hababka ugu, haddii la helo xanuun tallaal loo helo, waa habka ugu fiican ama ugu dhibta yar ee xanuun looga hortegi karo. Muddo dheer buu dee la isticmaalaya tallaalada. Tallaalo waxaa jira caan ahoo lagu guuleystay oo dee caamka imika tallaalada booliyada, tallaalada xanuunadan MMR ka la yidhaha. Marka tallaalo badan baa jira oo tobanaan sano imika socday oo faa'iidadoodii la arkay. Waxaa jira xanuuno tallaalo lagu dabartiray, sida imika xanuunada furuq oo kale, iyo qaar imika gacanta lagu hayo xanuuno loo raadinayo in tallaal loo helo oo weli lagu daba jiro. Marka koobitaanka tallaalku waa sida.
Bal maadaama talaal caynkaa yahay, see talaal loo sameeya? Talaalkan tan lagu dabaqo, talaal see loo sameeya marka hore?
Horta waa su-aal fiican runtii oo inoo diyaarinaysa inaynu fahano hadhow tallaaladan imika socda waxay ku saabsan yihiin. Marka waxaa jirta xanuunada waxaa dhaliya jermis. Jermiskaasi ama ha noqdo bacteria ama ha noqdo virus, labadaas waa ugu badan. Marka waxa markaa qofka laga tallaalaya waa xanuun uu keenayo virus ama xanuun uu keenayo ay keenayso bacteria. Inta badanna fayrasyadu badanaa tallaaladu waxay inta badan ku fiican yihiin ka hortagga fayrasyada. Okay, waxa weeye berigii hore marka stebiska tallaalku maraa waxa weeye marka hore in xanuun dee la arko. Okay, xanuunkaasi waxa weeyaan bini aadamkii dhibaato ku haya, khasaarihiisii baa badan, wuu soo noqnoqdaa, dad badan buu ku dhacaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka hortag samayno. Marka waxaynu ka hortagi la sameynaya, tallaabada koowaad waa in horta lasoo qaado xanuun dhaliyihii, viruska in lasoo qaado isaga laftiisii, kabacdi la daraasadeeyo sidee buu u tarmaa, sidee buu markuu jidhka galo u dhaqmaa, sidee buu xanuunka u sababaa. Waa in isagii horta la fahmo oo macluumaad fara badan laga sameeyo. Dabeedna kabacdi loo gudbo muxuu ka samaysan yahay viruskani. Waayo virus kasta ama noole kasta wuxuu ka samaysan yahay hidasidayaal sida macluumaadkii viruskani ka samaysnaan lahaa. Marka waa in la gartaa hidasidayaashiisu inta ay leegyihiin iyo siday u samaysan yihiin. Markaasaa tallaabo labaad loo gudbaya, la odhanaya qofkii bini aadanka ahaa haddaba sidee baynu uga badbaadinaa viruska. Marka tallaabada koowaad waxa weeye in marka ugu horeysaba viruska lagu tijaabiyo xayawaan, halka ay ka timaado ama sidaan bini aadanka wuxuu yeelay, waa tijaabada koowaad. Marka viruskii waxaa lagu mudayaa Ama jiir ama chimpanzee oo ah nooc daanyeerka ka mid a, ama xayawaano badan oo kale way jiraan oo lagu isticmaalo virusyada. Dabeedna waa la daraasadeynaya jidhkii. Markaa waxaynu ogeynaa wixii ka hortegi lahaa, brotiinadii jidhka uu sameynayay kaga hortegaya viruska ayaa markaa la identify garanaya, waa la garan, waa la qeexaya, la aqoonsanaya. Kabacdi marka la aqoonsado waxaynu odhanaa, okay, viruskii waynu garanay siduu xayawaanka u gelayo, xayawaanka markuu joogo sida looga hortagana waynu fahnay. Qodob waa tallaabada labaad in bini-aadankii markaa loo guuro. Marka bini-aadanka loo soo guuro, laba arrimood weeyaan hadafka koowaad ee cilmi baadhista ay ku saabsan tahay tallaalku. Number one waa safety, waa badbaadinta. Number two-guna waxa weeyaan efficacy wax la idhaha oo ah awoodda tallaalkani uu xanuunka kaga hortegi karo.
Uu leeyahay.
Uu leeyahay.
Muxuu ku habaysan yahay awood?
Ha, awood intee leg buu leeyahay. Marka safety waa number one, sababtoo ah tallaalkan waxaynu ku mudi doonaa dad caafimaad qaba. Yani tallaalka looguma talin qof already xanuunkii ku dhaca xanuunsanaya, waxaa loogu talagalay qof caafimaad qabo weli xanuunkii aanu ku dhicin in lagu mudo. Marka waa inaynu ogaano marka in tallaalkani aanu qofka dhibaato u keenaynin oo doorto aynaan qof caafimaad qaba dee mushkilad ku abuurin.
Qofkii badbaado raadinayna dhib ku noqon.
Inaynaan dhib ku noqon. Marka waa in horta safetygii koob Number one ay ahaataa.
Badbaadadii ku ahaa.
Qodobka labaadna waxa weye, okay, haddii tallaalkii uu safe yahay oo aamin yahay oo qofkii lagu mudi karo, lagu aamini karo, Intuu awood leeyahay.
intuu awood leeyahay.
Tallaabada labaadna waa taa. Marka aasaaska tallaalku waa labada arrimood oo muhiim ah. Marka tallaabo waxaa la yidhahaa clinical trialska ama cilmi baadhista saddex marxaladood bay martaa: marxaladda koowaad, marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad. Marxaladda koowaad ee bini-aadanka waa markaynu safetyga ka hadlayno iyo efficacyga, labadii iminka arrimood aynu soo sharaxnay. Marxaladda labaad waxaynu u tallaabaynaa inaynu dadkii lagu tijaabinayey badino, dad badan oo aynu soo xulanno oo cimrigoodu kala duwan yahay, dhaqaaluhu kala duwan yahay, aqoontoodu kala duwan tahay, xaalado kala duwan ku jira, ethnicitygooda iyo cirqigoodu kala duwan yahay, ma garanaysa? Kabacdina aynu ku tijaabino. Qodobka saddexaadna waxa marka inagu waxaynu daraasadeynayna, marka marxaladda labaad waxaynu daraasadeynayna side effectska, mushkiladaha yaryar ee ka iman kara tallaalka ee inagana talada inoogu soo biiraya. Then step saddexaad baynu qaadayna haddii tii hore ayna qanciso wala tallaabo saddexaad waa in dadkii lasii badiyo, wadamo badan iyo laga qeybgeliyo, jinsiyado badan laga qeybgeliyo, dad xanuunahayaanna laga qeybgeliyo. Intii hore waxaynu ku tijaabina dad caafimaad qaba. Marka imika waxaynu u gudbaynaa tallaalkan dad caafimaad xanuunsanaya oo chronic disease ama macaan qaba ama dhiig kar qaba ama keliya xanuun qaba, ha ma lagu tijaabin karaa, ma qaadan karaan? Waa stepkii saddexaad isaguna. Taa marka lagu tijaabiyo, marka waxaynu usoo gudbaynaa marka inaynu ku qanacno tallaalkii waa safe oo badbaad qabaa, awooddiisu way fiican tahay, dad badanna waa la siin karaa, side effectskiisuna way yaryihiin.
awoodiisu sarreysa, cid dad badan oo la siin Tiisa ma yartahay.
Ha, halkaa markaynu marayno marka waxaan u gudbaynaa inaynu nahno, okay, haddaba waxaynu u baahan nahay in tarkhiis laynoo siiyo inaynu bulshadii
In laydin siiyo, muxuu ahaa, ogolaansho.
Ogolaansho laynoo siiyo si aynu barada bulshadii u gaadhsiino. Marka processkaasu soo
Taa darkiiskuna waa arrimo dowladda iyo waxaa ku xidhan iyo shaambad la saaro.
Waa in dee cilmigan
Hay-addii dawooyinka u qaabisay dowladdu ay islaado tallaalkaas waa sax.
Yes.
Waxaan kora kaa dhex galo, talaal COVID-19 muxuu kaga duwan yahay tallaaladii hore isagu?
Waxa weeyaan waa su-aal runtii fiican oo xiiso leh. Waxa weeyaan tallaalka dadii hore, markii hore, berigii hore waxaa la sameyn jiray, horta waqti aada u dheer bay qaadan jireen. Waxaa laga yaabaa tallaalkood qaarkood inay 15 sano ilaa 18, 20 sano qaataan, maalinta la bilaabo ilaa maalinta bini aadanka loo approve gareeyo in lagu mudo.
Qof qaan gaadhay.
Ha, muddo dheer bay ayay qaadatay. Iminka tallaalkani muddo aada u kooban oo sanad ka yar iyo intooda badani ay kusoo baxeen. Taa maxaa sahlay? Taa waxaa sahlaya berigii hore tallaalada hore aynu naqaano waxaa la isticmaali jiray in viruska laftiisa inta la qabto, dabeedna laboratoryga la geeyo, xanuun dhaliyihii awooddii uu xanuunka ku dhalinayay laga saaro. Dabeedna waxaa kaloo laga saaraya awooddii uu ku tarmi lahaa, si qofka markaynugu mudno aanu uguna dhex tarmin, xanuunna aanu u keenin.
Dhibna aanu yeelan, aanu tarmin.
Aanu u tarmin. Marka qofkii baa dabeedna lagu mudaya. Taasi waxay u baahan tahay teknolojiyad aada u sareysa iyo waqti aada u fara badan Iyo lacag aada u badan bay u baahan tahay.
iyo lacag.
Marka iminka muxuu COVID kaga duwan yahay kuwii hore? COVID wuxuu kaga duwan yahay viruska laftiisii lama isticmaalayo. Waxaa la isticmaalayaa brotiin ka mida brotiinada virusku ka samaysan yahay Oo isaga gudihiisa ku jira.
isagoo gudihiisa ku jira.
COVID-19, SARS COVID waa viruska xanuunka dhalinaya laftiisu. Waxaa la yidhahaa ilaa 28 brotiin ayuu ka samaysan yahay oo ugu muhiimsan. 28-ka brotiin Ka ugu caansan iminka ee ugu kana caawiya inuu unugyada jidhkeena ku dhego, uu qabsado, Waxaa la yidhaha spike protein.
U qabsado, si xanuunka ugu dhex sameeyo. Spike protein, sax.
Waa faraaro oo kale ayuu ka samaysan yahay.
Geesu leeyahay.
Marka kaasaa la target gareeyey kii mar Kaasaa ayaa yoolka laga dhiganaya.
Kaasaa la weeraray.
Kii marka lasoo qabto, waxaa la doonaya markaa in la sameeyo hidasidihii proteinkan sameynayey, isaga abuurayey, in qofka lagu mudo.
isaga abuurayay,
Marka qofkii proteinka laftiisii lagu mudi maayo, viruskiina lagu mudi maayo, waxaa lagu mudayaa yani cajaladii macluumaadka proteinku ku duubnayd oo la yidhaaho messenger RNA.
Si fiican. RNA, sax.
Ayaa lagu mudaya qofka.
Marka dibadda laga keenay, isaga lagama, gudihiisa lagama keenin.
Marka hore viruska laga soo saaraya, Dabeedna laboratoryga lagu farabadinaya, dabeedna dadkii baa lagu mudaya.
gudihiisa laga soo saaray, sax.
Marka qofkii marka lagu mudo, waxa weeyaan proteinka laftiisii baa jidhkii qofka ku dhex samaysmaya. Ma samaysmay proteinkii, spike proteinkii jirkiibuu qofku ku dhex samaysmaya. Maruu ku dhex samaysmo ayaa dabeedna difaacii jirku uu aqoonsanaya in proteinkan inuu yahay shay qalaad Oo ajaaniba.
oo ajaanib ah.
Markaasuu dabeedna samaynayaa Difaacii uu kaga hortegi lahaa.
Difaac.
Marka maxay faa'iidadu tahay? Inay waktigii soo koobtay, hadduu sanado badan qaadan lahaa in waktigii uu soo koobmay, iyo in uu teknolojiyadda lagu sameynaya ay ka sahlantay tii hore, tallaaladii hore loo isticmaali jiray.
Waqtigu waa kooban
Ha, faa'iidada kale leedahay waxa weeye in la farabadin karo.
Isaga laftiisii.
Oo muddo yaroo kooban tallaal fara badan la samayn Soo saarkiisa.
lagu soo saari karo, wax soo saarkiisa. Aada loo badin karo.
Aada laha loo farabadin karo. Faa'iidooyinkaasu markaa leeyahay.
Su-aasha kalan doonaan weydiiyey, ilaa imika imise talaal baa shaambada la saaro la ansixiyey dunida?
Dunida waxaa Ha, horta way fara badan yihiin, ilaa dhowr iyo 60 tallaal baa WHO ay Register garayso inay cilmi baadhistoodii socoto.
intaynaan noocyada u gelin. aqoonsantay. Heerkii gaareen. Sax.
Ilaa iyo 15 baa gaadhay stageyadii saddexaad.
Sax.
Laakiin hadda imika afar baa ugu waaweyn.
Maxay kala yihiin?
Waxaa jira mid ay soo saartay shirkadan la yidhaha Pfizer, Pfizer BioNTech.
Jarmal ba miya?
Marka waa shirkad Maraykana iyo kombanigii tallaalka isagu lahaa oo Jarmal ah. Labadaasoo iskaashanaya. Waxaa jira shirkad Moderna la yidhaa ee mid soo saartay. Mid kale oo waxaa jira la yidhaha Oxford, jaamacadda Oxford iyo shirkad AstraZeneca la yidhaha iska kaashadeen oo ka saddexaada, iyo mid Ruushku Sputnik 5 la yidhaha oo ay Ruushku soo saareen oo ay iyaguna ansixiyeen. Afartaasaa horta ugu badan.
ay WHO aqoonsantay.
Ayaa uqoonsantay. Mid kalaa jira oo iyaguna Chineseskuna mid bay soo saareen, iyaguna wadamo badan laga bilaabay in dadka la siiyo. Marka shantaasaa ugu cadcad waxaa ilaa iminka la qaybinayo.
Marka kan Ingiriiska ugu horreeya mise kan Jarmalka weli way sareynayaan?
Horta intooda badan isku teknolojiyadun bay ku shaqeynayaan.
Wax weyn sii weyn.
Ha, oo iminka Moderna oo Ingiriisku sameeyey iyo Pfizer, labadaa shirkadood messenger RNA bay labaduba isticmaalayaan. Kuwan Oxford iyo AstraZeneca labadaasoo iskaashanaya, iyagu messenger RNA ma isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan the DNA gii bay isticmaalayaan.
Labadaas maxay ku duwan RNA, DNA gaas?
RNA, DNA waxay ku kala duwan yihiin DNA da asal ah.
Oo waa hidasidii rasmiga ahaa.
Hiddasidii rasmiga ah. Marka DNA da waxay ku jirtaa bu'da unuga, nucleuskay ku jirtaa.
Halka ku jirta gudihiisa.
Marka DNA da la turjumo ayaa waxaa loo bedelaa messenger RNA.
Messenger RNA.
Kabacdi messenger RNA ga protein loo bedelaya.
Protein loo Waa labada step weyn.
Waa labada step. Marka qoladani one step ayay kasii fogaadeen kuwii Gudaha usii Marka qoladan Oxford iyo AstraZeneca iyagu DNA bay isticmaalayaan.
Oo gudaha usii galay. gudaha usii galay. Kuwana RNA.
Qolada RNA bay isticmaalayaan. Qolada Ruushku iyaguna DNA bay isticmaalayaan. Marka imika waxaynu haynaa laba tallaalo DNA Iyo laba messenger RNA.
iyo laba RNA.
Saas
Marka qof kasta miyuu qaadan karaa? Cid walba qaadan kartaa si talo taabagal?
Horta runtii waxaa jirta dee capacitygii adduunyada lagu wada gaarsiin lahaa weli lama wada hayo. Awooddii lagu gaarsiin lahaa caalamka oo dhan weli lama wada hayo. Tallaaladan iyo teknolojiyadda lagu sameynayana waa wax casri ah oo cusub oo weli wax laga baranayo, yani barashadoodii weli way socotaa.
Weli way socotaa.
Marka tallaalada iminka lasoo saaray waxaa la socda recommendations.
Dardaaran.
Dardaaranaa la socda. Qaarkood waxaa la socda in wixii 18 jir ka yar aan la siinin. Waxaa la socda qaarkood hooyada uur kale inaan la siin. Qof xanuunada difaaca jirka wiiqa ka cabanayo kale inaan la siin. Marka imika waxaa iyadoo recommendation waxaasi jiraan, waxaa lagu bilaabay shaqaalaha iyo dadka COVID-19 khatarta ugu jira.
Ee safka hore kaga jira.
Safka hore Ha, oo ay ka mid tahay dhakhaatiirta iyo neerasta, aduu xirfadlayaasha caafimaadka marka laysu wadageeyo, Iyo shaqaale kale oo iyaguna dee lagama maarmaan oo shaqaalihii bulshada u adeegaya in lagu bilaabo ayaa imika la maraya.
ee la dagaalamaya. Awoodda tallaalka isu gudbinta ka waran viruska?
Awoodda isku gudbinta ma joojin karaa?
Ha.
Waxa weeyaan inay labada qof kala qaadaan.
labada qof kala qaadi
Ilaa hadda hal tallaal baa la tijaabiyey oo markii la tijaabinayay ka mid ahayd bal inuu joojin karo transmissionka, laysu gudbin karo. Oxford AstraZeneca kay soo saartay. Iyagu markii ay tijaabada sameynayeen waxay isticmaaleen PCR ayaa ka mid ahayd. Inay PCR na waxa weeye inay hubsadaan qofkani in uu viruskii uu jirkiisa galayba, infection inuu ku dhacay. Tallaalada kale laakiin weli lama xaqiijinin.
Weli lama baarin.
Ha, inuu qofkii ka badbaadin karo oo uuna joojin karo cyclekii isgaarsiinta. Taa weli lama xaqiijinin, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu xanuunkii kala hortegi karo, khatartiisiina yareyn karo. Ya, labadaas aynu ilaa hadda.
Waana guul, waana guul, waana guul.
Waa guul weyn weeye, oo marka la eego dee sida xanuunku adduunyada ugu faafsan yahay iyo dadka si u saameynayo, in qofkii dadkii uu ka hortago ku dhicitaankii iyo haddiiba uu qofka ku dhaco inuu khatartiisii yareeya, labaduba waa horumar weyn weeye.
Waxaan kaloo doonaya inaan weydiiyo, tallaalkani siduu wadamada soo koraya siduu soo gaari karaa dhaqaale ahaan? Bal wadamadan iminka waxaan ka hadlaynaa dadkii lacagta haystay ee tallaalka soo saaray ee aqoonta lahaa ee teknolojigooda sarreeyey ayaa tallaalka iminka weli aan helitaankood uu ku adag yahay. Bal wadamada soo koraya, Afrika iyo Asia iyo Latin America, siduu de kusoo gaari karaa?
Waxa weeyaan laba arrimood baynu markaa eegeynaa. Astaamaha talaalku uu leeyahay laftiisa iyo awoodda dhaqaale iyo logisticska dee talaalkan adduunyada lagu gaarsiin karo.
Isgaarsiinta.
Ha, ta hore waxa weeyaan waxaa jira caqabado weli talaalka la socda oo farsamo, caqabado farsamo. Caqabadaha farsamada waxaa ugu horeysa raritaanka iyo kaydinta. Yani tallaalada qaarkood waxay u baahan yihiin in qabow aada u ziyaada ah oo ilaa -70 degree Celsius gaadhaya, Barafa in lagu kaydiyo.
Baraf hadde.
Taasi waa caqabad weyn.
Marka waa qaadistii iyo raristii iyo kaydintii waa socdaa.
Wixii oo dhan wada socda. In ayuu barafkaa u baahan yahay. Marka meel qaarad ilaa qaarad marka la raraayo, dee baraf intaa leegna uu u baahan yahay, dee teknolojiyadaasi ma jirtaa ama inteen leeg bay gaadhsiin tahay? Waxay noqon kartaa yani challenge.
Waa arrin adag.
Arrin adag.
Caqabad bay noqon kartaa. Talabaad?
Qodobka labaad waxay noqon kartaa muddada uu la kaydin karo laftiisa. Yani qaarkood baa intuu ooli karaa.
Intuu ooli karaa, inta sano?
Yani tallaalada ilaa iminka qaar lahay, qaar baa weegag un lahayn karaa.
Oo dhimanaya mar kale.
Oo markiiba dhimanayo. Qaar tallaalka iminka qaarkood haddii la dhalaaliyo, waa in qofka within 6 saacadood gudahood lagu mudo ya.
6 saacadood gudaheed.
Ha, haddii kale uu baaba'aya oo talaalkii yani awooddiisi way dhinmaysa haddii la dhalaaliyo aan dib loo qaboojin karin. Marka waxaasoo dhami waa caqabado.
oo Talaadii laga saaro aan dib lagu celin karin.
aan dib loogu celin karin.
Oo khatar culus weyn.
Taasna waa mashaakil kale. Marka waxaas waa maxay? Waa farsamooyinkii bay la xidhiidhaa. Markaa taas waxaa ka mid ah iyada lafteedu samayntii, capacity-gii samaynta boqolaal milyan oo qof, oo qof kasta laga yaabo inuu laba doos u baahan yahay ama laba goor lagu mudayo, sidee loo gaarsiin karaa? Intee leeg bay qaadanaysaa in la sameeyo? Taa lafteedu waqti bay u baahan tahay, soo ma garanaysa? Marka kuwaas waa qeybtii aynu ka la saabsanay farsamada.
Farsamada.
Talaalka laftiisa. Dhinaca kale waxaa imanaysa arrinta ku saabsan dhaqaalihii. Tallaalada qaarkood waxaa ugu jaban mid $4 lagu qiimeeyey oo kanay soo saartay Oxford iyo AstraZeneca. Iyagu waxay ku qiimeeyeen afar dollar.
afar Dollar keliya, sax.
Marka waxay dhahaan anagu ma doonayna inaanu ka faa'iidno.
Tabaruc oo kale.
Tabaruc oo kale. Qaarna waxay ku qiimeeyeen ilaa iyo $20 ilaa iyo $25. Waad garan kartaa marka qiimihiisi uu yeeshan $5 waa qaali.
Intaasoo bulsho.
Ha. Waxaa dhow fuulaya transportationkii iyo raritaankii iyo shaqaalihii iyo ilaa qofka miyi jooga ama magaalo yar jooga si loo gaarsiin lahaa.
Kharashaadkii, shaqaalihii. Ilaa $50 ku galay, waa lacag badan fuulsaa.
Lacag badan baa Marka taas lafteeduna waxay noqonaysaa yaa bixinaya lacagtii?
Caqabad.
Biilka yaa lagu dallacaya hadhow? Taa markaa waa in adduunyadii laga wada hadlo oo laga heshiiyo, oo dee wadamadii soo korayay dhaqaale darradu haysay iyagana ay kulli waxay noqonaysaa markaa inay muddo dheer Muddo dheer inay sugaan, muddo dheer ku qaato.
U qaato. Doctor, kaa dhex galo, ma jiraa shakiyo iyo werwero ku xeeran tallaalka? Waayo dunidu imika waxaa la dhahaa dunidu waxyaabaha dibadda ka yimaada dadku aad bay uga shakiyaan, dadkii laaba ku tijaabiyaan ma haystaan. Walaalkii aad raawiye aqoonan ku burino ma lihin.
Marka bal shakiyadan ku xeeran iyo laftooda noo yar iftiimi hore.
Horta waxa weeyaan shakiga wax cusub maaha, wax inaga oo keliya inagu koobanna maaha, adduunyadoo dhan wuu ka jiraa. Wadamada waaweyn ee horumaray, Maraykan iyo Yurub, waxaa ka jira xarakooyin dhan, movements oo Vaccine skeptics la yidhaha, iyagu ka soo horjeeda tallaalka gebigiisaba, ama kan COVID ka ahaato ama kuwii hore ahaato, ka soo horjeeda oo le waa qalad.
Dhaqaaqyo diidan.
Aqoon-yahan bay leeyihiin, dhakhaatiir bay leeyihiin, cilmi baarisiyay leeyihiin. Marka dadkaasi waxay ku doodayaan waxaan inay magaranaysa inay qalad tahay. Mar mediahii baa jira isaguna ka qayb qaadanaya weliba social media oo imika dee barihii bulshada oo wax kasta la iska gelin karo oo qofku uu doonaa mid khibrad leh mid iyo mid aan khibrad lahayn wuxuu doono ka hadli karo.
Saxaafadii.
Laakiin marka aynu u kala qaadno laba qaybood oo ah wax dhaba Iyo waxaan xaqiiq ahayn.
iyo waxaan xaqiiq ahayn.
Runtiina waxaan xaqiiq ahayn baa fara badan oo awood badan oo dadkuna ay u dhega raariciyaan oo ay xiise badan u hayaan.
Kutarkutaanta.
Kutiri kuteenka ay dadku aada loo jecel yahay, iyo wax dhabahoo dee laga werwer laga muujin karo. Waxyaalaha dhabtaa waxaa ka mid a markaa in tallaalku uu cusub yahay, marka aqoon badan oo su-aal kasta lagaga jawaabo inaynaan weli hayn. Su-aalo muhiim oo ay ka mid tahay mathalan tallaalkani intee in leeg buu qofka dhiiggiisa kusii jiri karaa oo uu difaaci karaa, weli lagama jawaabin. Su-aalaha ay ka mid tahay ma la wada ogaaday side effectskiisii oo dhan?
Saameyntuu leeyahay.
Saameyntuu leeyahay.
Raadku qofka ku yeelanaya marka lagu mudo kadib.
Marka lagu mudo side effect waxa weeyaan dee waa xanuunkan yare qofku ku keeni karo. Ma la wada ogaaday? Maya, weli lama wada ogaan. Taa lafteedu waa wax dee weli u baahan in cilmi baaris dheer lagu sii sameeyo. Markastoo dad badan lagu mudo oo waqtiguna sii dheeraado, dee su-aalo badan baa laga jawaabi karaa, wax badan baa soo noqonaya, marka feedback baa la helaya. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, jirka qofka bini'aadanka dhibaato weyn ma ku keenayaa?
Si kuma keenayo.
Ilaa hadda maya. Wax laga werwero oo la yidhaaho laga joogo tallaalka oo la caddayn karaa ma jirto, bale waxaa la caddayn karaa inuu faa'iido leeyahay, saynu soo sheegnay.
Caafimaad ahaan.
Faa'iido caafimaad inuu leeyahay oo qofkii maanta awood u heli karaa inuu tallaalkaa lagu mudo inuu isku mudo ayaa fiican oo lagula taliyo runtii.
Kutarkutaanta markay timaado, sida iyada loola tacaalaya?
Waxaa loogala tacaalaya
Oo waana arrin khatar oo caafimaad qofka saameynaysa, qofkii xataa qof nafsiyanba qofku aanu deganaanin. Qofka marka lagu mudayo wacyigelin miyuu u baahan yahay qofku?
Ha, wacyigelin waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan dee horta mas-uuliyadda in dadka laga dhaadhiciyo oo la fahansiiyo waxay saaran tahay dadka dee dowladaha iyo institutionska u qaabilsan caafimaadka, ama wasaaradda caafimaad ha noqoto ama ururada caalamiga ha noqoto, iyagay saaran tahay dadka inay gaarsiiyaan macluumaadkii saxda ahayd, okay, oo aan dee majaalkii looga bixin dadka kutiri kuteenka ka shaqeynaya.
Inaan loo cidlaynin meesha.
inaan loo cidlaynin meesha. Marka taasi waxay keenaysaa in horta dee laga howlgalo, juhdi la geliyo in macluumadda saxeexda ah dhabtaa qofka dadka la gaarsiiyo. Taasi waa mid. Dadka laftooduna inay iyagu dhegeystaan dee ciddii waxaan aqoon u leh, oo qof kasta oo ama boos ka soo qora ama meel ka hadla inaan dee loo dheg raaricin, waayo waxaa meesha taalla waxa weeye waxani tallaalkani waa tallaal adduunyadoo dhan ka dhexeeya, gaal iyo islaam, adduunyadoo dhan ku dhex yaalla.
Dadku tallaaladii kale way qaadanayaan, kanna way ka shakeeyayaan taa lafteedu.
Runtii horta tallaalada sidoodaba Waxay ku wada bilaabmeen shaki.
Si waa laga shakisay. Shaki baa ku bilaabay, sax.
Haddana markii dambe markii faa'iidadoodii la arkay Ee la arkay mushkilad weyn inaanay kaba imanayn, waa lala qabsaday.
waa lala qabsaday. Aan kaa dhex galo, doctore, ma jirtaa wax raad ah oo weyn oo ka dhalan kara tallaalka oo isagu si gaar u leeyahay, inkastood xustay haddana in yar?
Side effectska ama mashaakilaadka yara ka dhalan kara waxaa kamid ah, ilaa hadda waxaa la register gareeyey dadkii lagu muday boqolaal kun oo qof baa lagu mudayey ama malaayiin xataa dadka qaariye. Waxa weeyaan in meeshii qofka lagaga muday ay yara xanuunto, xumad maalin ah ama maalin gelkeedu ay paracetamol oo kale ku filan tahay. Qofku daal dareema maalin ama laba cisho, yara tabcaan noqda. Intaasaa ugu badan horta.
Dunida ma khasab baa in qofku haddana tallaal ka qaadan inuu shahaadaysan inuu safro oo caqabad hadhow yimaadaan, in qofku waxa lagu xidhaa inuu sito warqad caddaynaysa inaanu xanuunkii COVID-19 ama coronavirus aanu qabin? Marka mustaqbalka ma laga yaaba qofka in la idhaha shahaadaadii keeneen tallaalka ku qaatay, haddii kalema safraysid? Taas ma dhici karta?
Dee waxa weeye way dhici kartaa, weli maynaan gaarin halkaa oo weli waxa weeyaan taa waxaan lainoogu xidhi karin tallaalkii adduunyada dhan available ma wada aha.
Dunida kale.
Qof kastaa ma haysto.
Waa run.
Laakiin haddii adduunyada dhan wada gaadho oo lagu wada qanco, of course way iman kartaa.
Iminka laakiin de wuxuu qasab ku yahay dadkii caafimaadka ka shaqeynayay, shaqaalihii muhiimka ee dee howlaha dowladaha iyo ummadaha kala waday oo dhan waa ku qasab inay qaataan tallaalkii. Laakiin weli maynaan gaarin heer la yidhaha qof kasta waa ku qasab, oo haddii dee la yidhaha qof kasta qasab buu ku yahay, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo may tallaalkii oo dee dadkii la keeno. Laakiin waa suurtagal aada u weyn in mustaqbalka, sida marka dadka qaarkood xajka tegayaan, marka xajka la tegayo tallaalada qaarkood dadka waa ku qasab.
Kii muxuu ahaa, C muxuu ahaa?
Meningitis oo kale, dengue fever mid la yidhaha, dhowr waa ku qasaba qofka uu qaato.
Waa qasab kaas. Oo yala iyo waa Buug yar waa inay sitaa huruudda.
Oo buug yara siito. Marka mustaqbalka in la yidhaha qofka COVID-19 ma iska tallaalay waa wax dhici kara.
Tolo mustaqbalka maxaad u malaynaysaa COVID-19 inuu ku dambeyn doono, siduu yahay dunidii waa kan dhaqaalahaan wuxuu ruxay dee dagaalkii labaad adduunku dhaqaalaha inaan ruxin in laag ama in ku dhow buu ruxay adduunka. Marka tolo mustaqbalkiisa, tolo mustaqbalka muxuu siduu marka xagga caafimaadka eegto siduu u ekaan doonaa tolo baad muxuu ku
Horta waxaan de waa icjaaz.
Waa ijaaz.
Wax kastaana dee gacanta Ilaahay bay ku xidhan yihiin.
Subxaana wa tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Allahu akbar.
Isagaa dee kan ku taxakuma.
Waa run.
Markii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalo ayuunbaa dee laga gudbaya.
Waa run.
Inagu laakiin bini aadamku waxay isku dayaan bal inay Inay wax ilaadiyaan.
Waxay ilaadiyaan.
Waxaa dhici karaa marka sida dee khubarada caafimaadka iyo dadkan wax forecastingka sameeya ka sheekeynayaan in dhowr arrimood dhacaan: in tallaal fiican la helo oo jaban oo caalamka wada gaadha, dabeedna laga gudbo mar dadku ay waxaan ay yidhahaan herd immunity, oo 70% 80% dadka haddii la tallaalo Darajo fiican la gaadho, dabeedna isu gudbintii ay yaraato, dabeedna uu sidaa markaa dee ku shiiqo Oo ku dego.
darajo fiican la gaadho. ku yar dego. Waa midtaas.
Taasi waa wax dhici kara.
Talabaad.
Waxaa kaloo dhici kara awooddeed in isbedel ku yimaado viruska. Haddii isbedelada ku yimaado laamid way keenaan in awooddiisii xanuun dhalineed intii aada u korodho oo si khatar noqdo, laakiin awooddiisii faafiddu ay yaraato, oo dabeedna dad kooban meelo kooban kolba uu ka qarxo ya.
khatar ay ku dhaco, Sida Ebola oo kale.
Eboolahoo kale ama Zika virus ba halkan meelo gaara uu dee ka qarxo, dabeedna halkaa lagu ururo, wax laga qabto, dabeedna la contain gareeyo marba.
Saddex.
Taasna way dhici kartaa. Inaynu situationka dhowr sano dambe kusii jirnaana way dhici Xaaladu siinsa ahaato, dabeedna magaranaysa Iyaduna waa wax suurtagala.
xaalad san iska ahaato. tabcaankana.
Markaa saddexdaa mid baa ayaa aad waxaan markaa rajaynaynaa insha Allah, maadaama already la bilaabay, in ay u dhowdahay in tallaaladu ay sidan kasoo bataan, kuwan iminka jira laftooda lasii horumariyo, waxyaalahan logisticska ee iminka caqabadahan laga gudbo, kabacdi markaa adduunyadu ay tallaal wada heli karto.
Isgaarsiinta. Taladaada ugu dambeysa bulshada reer Somaliland maxaad
Horta inagu waxaad moodaa
dhakhtar ahaan maxaad tala siin lahayd?
Waxaad moodaa horta inaynu isdhiganay oo aynu adduunyadii kale ka xiriir furanay. Caalamkii weli baalkii dadkii wuxuu leynayaa, wuu faafayaa, waana laga hadlaya.
Heegana waa lagu jiraa.
Heegana waa lagu jira aada u weyn. Inagu taa waxaad moodaa inaynu iminka aynu shidan aba shidan oo aynu moodo inaynu planet kale aynu ku nool nahay. Waxaa kaloo iyaduna werwer leh in strains cusub oo viruska ka mid ahoo kii hore ka faafid badani ay soo baxayaan.
astaamo
Waxa strains waxa weeyaan waa nooc ka mid ah viruska, laakiin ka yara Ka awood badan uu soo baxay.
noocyo ka awood badan. Kii South Africa iyo laga sheegay.
South Africa, Nigeria, Ingiriiska, meelo badan ayuu ku faafaya.
Ingiriiska,
Iminka researchada ugu dambeeya waxay leeyihiin Daraasadaha ugu dambeeya waxay leeyihiin ilaa 30% buu ka awood badan yahay Taa lafteedu waa wax keeni karaa.
Daraasadaha. kii hore. Waa halis.
Dee adduunyadiina kama xidhina, waynu ku furannahay oo socdaalkii buu socdaa.
Inagaa mala qurba joog badan.
Ugu qurba joog badan, waa runta. Marka dee horta in awareness-kii la soo celiyo, Wacyigelintii oo dadkii ka hadlaan oo waxyaalihii basicska ahaa ee lagaga hortagayay, Asaasiga ahaa ee lagaga hortagayay inaynu horta dib ugu noqonaabaa horta iminka inagana la gudboon muhiima.
wacyigelintii. ko waa sax. asaasiga ahaa. Si markuu bilaabmay aan ku bilowno kale.
Exactly, saasoo kale inaan ku bilowno oo dadku maaskii iminka waxaa weeye qofka maask xidha ee Hargeysa dhex maro waa lala yaabaya, mogta ya inay horta in dib loogu noqdo oo asaasiyaadka adduunyada lagama teginayno, horta inagu dib u bilowno ayaa horta muhiima, aad iyo aad u muhiima. Wacyigelintiisiina in dib loo soo celiyo oo wixii dee aanay project mar bilaabmay oo mar dhammaaday naga noqonin, qadiyad dee Ammaankeenna bulshood la xidhiidha.
dhab inaga ah. caafimaadkeena, Dhaqaalaheena.
Inay noqoto laga dhigo ayaa horta muhiima. Taas waa qodobkaan aan aad ugu talinayo. Dadkuna si gaara inay isu ilaaliyaan, ciddii dee barnaamij caafimaadka inoo hogaamisaana ay dardartii soo celiyaan ayaa horta lagu talin lahaa. Dhakhaatiirtuna ka qayb qaataan.
Adduunyadana kolley dee inagu wadamada aadka u hooseeya dhaqaale ahaan baynu ku jiraa. Marka kolley dadaalka dee Qaramada Midoobay sameynaysa iyo wadamada horumaray un baynu qeyb ka noqonaynaa markii dee caalamka kale uu soo gaaro tallaalku.
Inbuu soo gaadhay.
Unbuu inagana ina soo gaadhaya. Marka dee ma awoodaynu ku iibsanay imika oo aynu idhaahno 1 milyan oo dosana loo keeno, waxaan u malaynaya inaynan taa lahay. Laakiin marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaadba awarenesski, yani la soo celiyo feejignaantii oo aada loo feejignaado, saasaan ku talin lahaa.
Doctor Cabdikariin Daahir Xasan, aad baad mahadsan tahay. Waa anigo Axmed Cali Kaahina iyo Sahan TV iyo barnaamijka Bustaan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Audio Jungle.